Ya, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi taala wabarakatu. Waa idin salaamaya meel aad joogtaanba, reer Somaliland iyo akhyaarta dee pagekan ku xidhanba. Hot newska ugu xun weekan dadka dee ummadda Soomaaliyeedba ay ka hadlaysaa waa arrinta ka dhacday magaalada Hargeysa ee biliiska Somaliland ay isku ereynayaan oday Dabcasar iyo fanaan Nimcaan Hilaac. Isku salaamaya Nagaad Ismaaciil, waad salaamaya, waan salaamaya dhammaantiin. Katiin waan salaamaya dhammaantiin, waan salaamaya dhammaantiin, waan salaamaya dhammaantiin meel aad joogtaanba waa salaamantiin. Muuqaalkan inta gaadhsiin kartaan waa muhiim inay gaadhsiisaan. Wallahi waa Coldoon, waa geesi brother, the truth of speak of true. Okay, waxaan doonaya inaan idila wadaago waqtigoo yar awgood ama xilligaynu dee joogno ama xilli dambe idinaha laftiina. Waxaan doonaya inaan dadkan weydiiyo in base-ka Somaliland, qaranka Somaliland, shucuubta Somaliland ay is eryeriyadaan bilayskii qarankani, oday Dabcasar iyo fanaan Nimcaan. Waxaan doonaya bal inaynu arrintan sidan caadifada si aan ahayn aynu laba iyo saddexba uga hadalno. Arrintan aan deg dega ku jirin inaynu si kale bal u dhigno, inaynu isweydiino: Dabcasar xaguu ka yimi? Dabcasar muxuu Somaliland u yimi? Dabcasar intuu Somaliland joogay muxuu sameeyey? Maxaa bilayska kalifeeyey xitaa heer ay gaadho inuu albaabka lasoo jabiyo? Alho hudheelku jiifay albaabka la jabiyey, qarashkii ku baxay albaabka ma xukuumadda Somaliland baa bixinaysa mise Dabcasar baa bixinaya? Maxay tahay arrinta ah Dabcasar haddii uu yidhi anigu Soomaali baanay, idinku Somaliland baa tihiin, shantii Soomaaliyeed ha laysla doonto, dembiga ku jiraa muxuu yahay? In Somaliland ma beed jabayaba? Somaliland ma beed jabayaba? Somaliland miyaanay qaran ahayn cudud iyo sharci iyo qoomiyad leh? Haddaa u fiirsateen last week waxaa ka socday Washington oo halka uu ku yaalo White House-ku ay mudaharaado lagu caayayay Donald Trump. Xitaa waxaa la sameeyey Donald Trump caaga oo sida doofaarka oo kalea. Dadka Maraykanka ee cadi halka White House-ka hortiisa, haddaba Donald Trump ka madaxweynaha ka ah Maraykan ayaa Washington bartankeeda inta doofaar camal loo sameeyey, bari weyn baa loo sameeyey. Dabeetna dadku intay daba yaacaan ayay ruxayeen ama taataabanayeen jirhkiisa oo doofaar camal ah. Marka waxaan doonaya inaan dadka reer Somaliland weydiiyo maxay tahay qadiyadda ah ninaynu garanayno oo social media ku jira. And let me tell you guys, and truly inaan tan idin sheego, why baa social mediaha loogu jiraa? Why baa social mediaha loogu jiraa? Oo social media dadku ay u galaan live-afka, pageska, YouTube-ka. Why the reasonka? Ma ogtiin horta reasonka YouTube-ka iyo Facebook-ka iyo social mediaha loo galo? Why? It's only two things: to be famous iyo inaad ka samaynayso lacag. Soo ma ogdin the two reasonka aanu Facebooka dadku ugu jiraan aas leedihiin Dadkani Facebooka bilaash bay uga hadlaan, uga qaylinayaan. Only two things: to be inaad famous tahay oo aad world known noqoto, xumaan iyo samaax doonto samee, iyo inaad cash deal ku jirto oo lacag ka guranayso. Haddaad markaa Facebooka lacag ka doonayso ama YouTube-ka lacag ka doonayso, waxaa kugu qasaba inaad samayso program kasta oo uu commentka iyo shareka iyo viewska iyo liketa intuba ay isgaadhayaan. Marka anigoo Axmeda haddaan u baahanahay lacag inaan helo oon Facebookan pagekan lacag ka samaynayo, wax kasta waan idiin sheegayaa oo aa kusoo badataan oo aa ku share garaysaan oo aa ku like garaysaan oo aa view ku samaysaan. Waaye dadka reer Somaliland ma waxay garan waayeen oo keliya Dabcasar? Waynu garanaynaa Dabcasar markuu kasoo degay airportka magaalada Hargeysa, waxa u kala hordheereynayay oo kuyuu ugu jiray kuwa madaarka jooga, mas-uuliyiinta madaarka, kuwa madaarka ka shaqeeya. Why? Why? No, arrintani ma laha Kulmiye iyo Wadani iyo naacdana ka sheekeynaysaan oo dhan maaha. War arrintani qaranka Somaliland bay dhaawac ku tahay, Somaliland jiritaankeeday dhaawac ku tahay, wadajirka Somaliland bay dhaawac ku tahay, dadka martida u ah ee reer Somaliland u yimi bay dhaawac ku tahay, sharaf dhac bay ku tahay in dad qof Somaliland yimi oo miskiina oo markiisa horeba u yimid dan yar oo miskiinnima in sidaa loogu dhex galo Hargeysa dhexdeeda oo ciidankii Somaliland gidaara uga yeedhaan ee muqaaxiya uga yeedhaan. Why? War Cabdimaalik cidina waxba kuma samayn karto. Been baa wallahi isu sheegaysaa. Cabdimaalik maxaa yaa ku samayn kara? Cabdimaalik wax odhan karaa, u tegi karaa? Maxaynu beenta ku falaynaa? Cabdimaalik shalay buu Muqdisho tegey, caawuu joogaa, berri buu imanayaa. Walaal, hay soo wicin mayo qofkaa le maku soo wacaayo, please, waaya iga go-aya khadka hadaad soo wacdo. Midda kale waxaan idiin sheegayaa dadka reer Somaliland, war waxaynu u baahanay qaran bisil oo qurux badan oo wanaagsan oo cid waliba kusoo hirato oo cid waliba eegato oo aan qolo iyo qabiil iyo cid toona aan lagu difaacin, cidnaba aan wax lagu waxyeelayn. Dabcasar Hargeysuu yimi, intuu ina ammaanayay oo dhan sacabkaynu tumaynay. Maxaynu beenta u sheegaynaa? 10,000 oo qof baa daawanayay, 10,000 qof baa daawanayay oo sacabka u tumayay markuu reeraha Somaliland badhna caayay, badhna ammaanayay. Hargeysa, magaalada Hargeysa oo uu dhex marayay, wuxuu ka galay markii uu awoodi waayey inuu shaarica dhex maro, meherad buu ka galo, baba kasoo xidhay. Ma beentayba? Dadkaasi reer Somaliland miyaan ahayn? Dadkii eryanayey ee lifeka aynu ka daawanaynay ee isdaba yaacayay uu qolka kasoo xidhay, meherada uu ka galay, bileysku yimi ka kaxeeyey, yay ahaayeen dadkaasi? Dad reer Somaliland miyaan ahayn? Dad reer Somaliland miyaanay ahayn? Miyaanay samcad xumo ahayn? Miyaanay sharaf dhac ahayn? Miyaanay qaran xumo ahayn? Miyaanay samcad dil Somaliland ku ahayn? Qof miskiina oo aan hubsidan oo aan hadal qaban oo aan waxba qaban karin oo magaalada Hargeysa dhex maraya oo aynu isu daba yaacno shicib iyo ciidan iyo dowladda. Waar ma argagixisa ku jirtay qol hoolka yar? Ma argagixisa ku jirtay? Why? Midda kale waxaan doonaya inaan idin weydiiyo, Dabcasar waa la xidhay, waa la qabtay, waa la keenay, maxaa lagu samaynayaa? Bal ii sheega, Dabcasar waxa lagu sameynaya marka? Waxba laguma samaynayo. Askartu ma dili karto, xitaa maskaxdooda kusoo dhici mayso askarta Somaliland aa sheegaysaan iminka sacabka aa u tumaysan dadkiina qaarow inay mobileka uu kaga jiro Facebooka uu isticmaalayo 250,000 oo qof baa followers u ah. Waxay awoodi karayaan hadday maskax leeyihiin oo caqligoodu shaqaynayo inay page Facebooka gebigiisaba dhegt ku sameeyaan oo ay dhilidaan pageka Facebooka laftiisaba. Miyay awoodaan? Maskaxdaa miyay leeyihin? Mobilkiibaa laga qaaday, mobilkiibaa laga qaaday. It doesn't make any sense mobilka laga qaadaa. Dabcasar waxaa xabad ku noqonaysa haddii bilayska Somaliland intay u yeedhaan mobilka yidhaahdaan ken pageka uu inagala hadlaya 250,000 oo qof ku jiraan, dabeedna gebigiisaba laga yidhaahdo send, delete, detect, fetch, then he will never ever come back Facebook. Inuu 200 iyo 300,000 oo qof oo sameeya, it doesn't, ma waxba sameysade. 2 years jeelka ayaa maxaa lagu xidhaya uu sameeyey? Dembi buu galay.
Dembi buu galay. Midda kale, Hargeysa hadduu dhex maray, anigaa imika ku socda, wallahi anaa Muqdisho ku socda oo tegaya oo ka soo noqonayo Hargeysa imanayo, wallahi. Maxaa odhanaysaan? Soomaaliya waa meel cadow oo dhimasha waybaa odhanaysaan? Waybaa Muqdisho uga dhigaysaan meel xun oo cadowo oo dadka taga iyo dadka ammaana iyo dadka joogaaba dad xun yihiin? Waybaa looga dhigaya Somaliland looga dhigaysaa? Waay? Nin baa wuxuu igu yidhi, Axmedow, Dabcasar magaalada Hargeysa dhex maray oo dadkiibuu hanuuninayay. Muxuu ku hanuuninayay baan ku uri. Wuxuu ihi wuxuu ku hanuuninayay Soomaali weyn. Waxaan ku uri, ma caqliyadda Somaliland dadkeedaa lagu ciyaaraya? Ma caqliyadda Somaliland baa lagu ciyaaraya dadkeeda? 3.5 milyan barhka Somalilanderkaa ee madaxweynaha doortay, ee xisbiyada doortay, ee golaha deegaanka doortay, ee xukuumadihii hore riday, ee kuwa dambe dooran doona, ee dastuurka samaystay, ee dastuurka ku dhaqmaya, ma intaas oo dhanba caqligooda lagu ciyaaraya? Oo markaa waxaa runa oo saxa siyaasiga ee hor jooga ayaa unbaa xalaala. Shucuubta reer Somaliland ee Hargeysa iyo Burco dhex joogta xalaal maaha. Caqligooda iyo maskaxdooda lagu ciyaaraya. Waxaa isu dul dhigtaan oo is eegtaan, waxaa isduldhigtaan oo bal eegtaan Somaliland samcad xumada uu u keenay inankaa la xidhay, inankaa yara la eryanaya Nimcaan. Nimcaan, inanka fanaankaa ee Nimcaan ee Hargeysa shalay ka tegey, ee kuwa lamidkii ka tegeen, ee ay Muqdisho tegeen, ee ay soo noqdeen, masamadu ka soo dhacay Nimcaan? Nimcaan masamadu ka soo dhacay? Miyaanu xuduudda Somaliland ka soo gelin? Miyaanu Looyacadde ka soo gelin? Miyaanu ciidankii Somaliland joogin? Miyaanu xuduudda soo marin? Miyaanu qof macruuf oo la garanaya ahayn? Maxaa xuduudda loogu xidhi waayey? Waybaa xuduudda loogu xidhi waayey Nimcaan? Waybaa hooyadii iyo gurigoodii iyo aabihii iyo walaashii loo xidhaya? Maxay galabsadeen? Dastuurka Somaliland waxaan idin weydiiyey, dastuurka Somaliland ma wuxuu qabaa waxaan anigu geysto in hooyaday, walaashay, aabbahay laga jara iyo dastuurka Somaliland geystay? Ma dastuurka Somaliland taasuu qabaa? Dastuurka Somaliland ma wuxuu ina farayaa qof waliba wixii uu dhibaato geystay in lagu xukumo, mise wuxuu ina farayaa haddii anigu aan dhibaato geysto, dhibaatada anigu aan geystay in ehelkayga iyo dadkayga laga jaro? Saasuu yeelaya? Ma sidaasa sharcinimadu? Muxuu aabihii galabsaday? Maxay walaashii galabsatay? Maxay hooyadii galabsatay? Waa Somalilander, Booramay ku nooshay, way ku dhalatay, way ku codaysay, dastuurkay ku codaysay, iyadaa Somalilandera, way ku faanaysaa. Waxaanay ka cabanaysaa ciidankii Somaliland inuu soo weeraro oo gurigeedii afar xaajood lagu soo weeraro. Why? Sheeg why? Aabihii waa askari Somalilandera. Waxaa la garan waaya in la yidhaa inankaaga soo kaxeeyo oo keen saldhigga bilayska. Why? Dadka reer Somaliland, weliba dadka reer Somaliland ee Burco iyo Hargeysa ku nool, goormaa runta iyo xaqiiqada aa ogaanaysaan? Goorma sheeka, goormaa ogaanaysaan? Goormaa maskaxdiinu noqonaysaa maskax furan oo saxa? Waan ogay, anigoo keliya ma anigu habeenkan Somaliland ammaano eedha Somaliland way wanaagsantay, Somaliland jiritaankeedu waa muqadas, Somaliland waa xalaal, Somaliland waa sidan, sacabkaa la tubaa. Wallahi pagekaygu, Ilaahay baan ku dhaartay, Facebooka inboxkaygu wuxuu gaadhaa 1000 ilaa 1200 oo qof baa iisoo dira waraaqo: "Very good, Axmedow Somalilander, Axmedow Somalilander." Habeenkan idhahdo oo runta Ilaahay ka baqa oo Somalilanta aynu doonaynaa ha noqoto midaynu wada leenay, mid qurux badan, mid caqli ku dhisanna. Waxaa la yidhahdaa xisbi baa dhacay oo aad raacday, xisbi baa caynkan ahaa. War xisbi ma taagna baashan, xisbi ma taagna. Waxaynu u baahanay Somaliland saxa baynu u baahanay, Somaliland saxa baynu u baahanay. Way baynu calanka Soomaaliya uga sasaynaa? Way baana calanka Soomaaliya adoo Hargeysa jooga looga sasaya? Ka Etoobiyaad la dhex mari kartaa, ka Oromadaad la dhex mari kartaa, ka Israa'iil baad la dhex mari kartaa, ka Maraykankaad la dhex mari kartaa. Guryaha qaar baa calamada Ingiriiska iyo Talyaanigu ka dul taagay. Why Soomaaliya calankeedu uu yahay cudur? Sheega why? Why buu yihi? Maxay tahay sababta keenaysa in colaad nayloo geliyo dadka Soomaaliya? Why? Why? Bal su-aashan aniga iga jawaaba, dadka reer Somaliland.
Soomaaliya waynu isdilay, waynu kala go'nay, laba dowladood baynu nahay, dowlad gaara weynu, dowlad gaaraynu, madaxweyne gaaraynu leenahay, madaxweyne gaara bay leeyihiin. Maxay tahay sababta odhanaysa Hargeysa qof ka yimi Xamar ma tegi karo, Etoobiya qofka tegay waa xalaal, ka Jabuuti tegay waa xalaal, ka Muqdisho tagaana waa xaaraan? Why? Why? Very simple question. Why? Arrinta labaad ee runtii aan doonayay dadka reer Somaliland inaan kala hadlo waxa weeye, weliba beelaha Isaaqa ee Isaaqa dhexdiisa, Siyaad Barre waynu la dagaalanay, cadaalad darraynu kula dagaalanay. Waxaynu kula dagaalanay in la yidhi gaadhiga Land Cruiserkaa ma geydaan. Waxaynu kula dagaalanay in la yidhaahdo casarka ma bixi kartaan. Waxaynu kula dagaalanay in la yidhaahdo xorriyad iyo gobonnimo kuma noolaan kartaan. Soo intaa kulamaynaan dagaalamin Siyaad Barre? Sow Siyaad Barre dalka intaa ugamaynaan saarin oo dowladdii Soomaaliya kumaynaan dilin? Waay baynu dadka reer Somaliland ee Somaliland inala degan, ee Laascaanoo degan, ee Boorama degan, ee Laasqoray degan, ee Dhahar degan, ee Badhan degan, ee Buuhoodle degan, waay baynu ugu qasbaynaa inay Somaliland xoog iyo qasab ku noqdaan? Nin baanu caawa wada sheekaysanay, Booramuu joogaa. Wuxuu igu yidhi, Axmedow, 700 oo calan oo Soomaaliya baan iibiyey, maxaad ku falaysaa baan ku idhi. Wuxuu igu yidhi, caawa iyo habeen dambe Boorama siday u dhantay guri kasta waxaanu ka dul taagaynaa buu yidhi, dhalinyaraan isku urursanayoo calankii Soomaaliya. Waan naxay wallaah. Waxaan ku ihi, waay baad u samaynaysaa walaala? Waxaa qof reer Somaliland baa tay, Somalilander baa tay. Wuxuu yidhi, Axmedow, Somaliland anigoo ah oo Somalilander oo Boorama ku nool buu yidhi, baa haddana la odhanaya buu yidhi, ama Somaliland ahaw, haddaad diidan cirka jeex soo dumi. Dadka reer Somaliland goormay runta iyo xaqiiqada isu sheegayaan? Goormaynu qarankanaynu leenahay noqonayaa qaran inanka Boorama joogaa uu isku faano Somaliland? Goormuu noqonayaa qaranka Somaliland qaran uu ku faano inanka jooga Laascaanood? Goormuu qarankani noqonayaa qaran uu inanka Buuhoodle joogaa Somaliland ku faano? Goormuu qarankani noqonayaa qaran anigoo Axmeda oo Somalilandera intaan Hargeysa tago inaan calanka Soomaaliya kor u qaadi karo? Goormay imanaysaa? Goormay imanaysaa? Why? Why? Maxaa igaga jaban? Why? Maxaa ku jaban? Bal ka jawaaba, maxaa ku jaban dee? Cabdimaalik Muuse Coldoon ha la xidho, Cabdimaalik ha la xidho, Cabdimaalik ha la xidho, Cabdimaalik sidanuu sameeyey, Cabdimaalik sidanuu sameeyey. Cabdimaalik intuu u qabto Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeed, dadkiina Facebooka ku jira, kuwiina siyaasiyiinta, kuwa wadaadada sheeganaya, kuwa politicianka sheeganaya, kuwa qadiyadda Somaliland ku dholole ee ooyaya, ma u qabtaan? Miyay u qabtaan? Cabdimaalik 3 cisho ka hor, 3 cisho ka hor Cabdimaalik wuxuu inoo soo bandhigay 900 oo qof baa ayaa daawanaya imika. Sagaalkiina boqol oo qof waxa laga yaaba inaan reer Somaliland tihiin. Cabdimaalik wuxuu soo bandhigay inan yar oo kelida ka daloola oo Somalilandera oo State Houseka Hargeysa ku nool. Cara wax u qabta, bal wax u qabta oo kaase. Soo Somalilander ma tidin? Soo Somaliland uma ololeysaan? Soo Somaliland ma jeclidin? Soo wada Somalilander ma tidin? Soo Somaliland dhiiggeeda ma fadhido? Bal inaan kaa yaree kelida ka daloola ee Somalilanderkaa ee State Houseka jooga ee 5ta sano xanuunsanaya ee kelida iyo malowdku soo dhaceen, waa qof reer Somaliland oo kaas keena, ha caawiya, u taga. Waay, Nimcaan baan ku noqonaya. Nimcaan Hilaac, imise fanaan Nimcaan muxuu sameeyey? Hadduu yidhi anigu Soomaali baanay, qof reer Somalilandna waanay, afka Soomaaligaan ku heesaa, Soomaali oo dhan baan u heesayaa, bal cadowgan uu galay Farxiya Fisku miyaan inaga inoo heesin? Farxiya Fisku miyaan gabadh Soomaaliyeed inoo heesin? Ka shalay Hargeysa yimiye yaree Dal Nuurshe, Dayax Dal Nuurshe, miyaan shalay Hargeysa iman? Miyaan reer Somaliland soo dhaweyn? Miyaanu Hargeysa imika dhex joogin? Why? Why? Somalilantan caaga, Somalilandan beedka, Somalilantan jabaysa, Somalilantan burburka, Somalilantan inan yaroo injirloo aan dal iyo duunyaba lahayn magaca loogu samaynaya muxuu yahay? Bal imka Nimcaan Hilaac maalintuu soo galay haddii layska aamusi lahaa, gubadaad sheegto caalamuu sheegtay, haddii inta layska aamuso la odhan lahaa faraha ka qaada oo uu Hargeysiyo Burcadiis ka tegi lahaa, soo intuu Xidigihii Geeska dhex fadhiisto uun muu yidhahdeen walaala heesay soo sameeya, oo deedna calanka Somaliland intuu huwado uun muu odhan lahayn heestiisii Somaliland muu qaadeen. Iminka ma sharaf baa u samayseen mise magac baa u samayseen? Iminka Nimcaan Hilaac ma sharaf baa u samayseen iyo magac iyo karaamo iyo in ummadda Soomaaliyeed oo dhani soo eegto oo ay tidhaahdo wallaahi ninkaa Nimcaan baa la idhaha? Ma magaciisii baa kor u qaadeen? Ileen qofku fanaan wuxuu u noqdaa Facebooka, wuxuu ugu jiraa waxaan waxaa loo sameeyaa social media, waxaa loogu jiraa inaad famous noqoto iyo inaad lacag ka hesho. Labadiiba waa iskugu darteen. Waay famous waa ka dhigteenoo ummadda Soomaaliyeed oo dhan warkeedii wuu gaadhay Nimcaan in lagu eriyanayo magaalada Boorama, oo iya eryanaya ciidamadii Somaliland, oo waa imise? Waa laba gaadho xaajadood ciidana, waa laba guuto ciidana. Waa sharaf dhac. Dabcasar, Dabcasar 10,000 oo qof baa daawanayay saaka markii albaabka lagu soo jabiyey. Wallaahi 10,000 baa daawanayay xidhay, 10,000 baa xidhay markii saaka albaabka lagu soo jabiyey. Waaban yaabay, warma filim baa socda, warma meel terrorist baa la galay? Gigigigig albaabka gacbum gig bum gim suu yidhaa eega, waa kuwaa soo jebinaya, eega waa markaan dhimanaya, eega ilaa ay soo jebiyeenba. Bal sharaf dhacaa Ilah baan idigu dhaarshay eega. Somaliland yaa keenay? Inamadii waday waa inamada madaxweynaheena maanta Somaliland wariyayaasha u ah, waa kuwa xisbiyadeena Somaliland horbooda. Yaa waday? Inamada waday bal dubu fiirsada. Inamada safka dheer ku jiray ee airportka markuu ka yimi, ee gaariga ku qaaday, ee suuqa geeyey, ee magaalada soo mariyey, ee meel walba marinayay waa Somalilander, ilma Somalilandera. Maxaa kuwa wax looga qaban waaye? Maxaa kuwaa loo xidhi waaye? Maxaa kuwaa loo maagi waaye? Maxaa kuwaa runta ugu sheegi weydeen? Waar miskiinka faraha ka qaadan mayo. Dabcasar, Dabcasar in dadku jecel yihiin waxaa ka markhaatiya. Ilaah baan idigu dhaarshay Sheekh Dirir iyo Sheekh Mustafe iyo Sheekh Fulaan iyo Sheekh Fulaan oo kalaamka Ilaahay inoo akhriyaya baa 30 qof iyo 2 qof iyo 20 qof daawadaan. Dabcasarna isagoo saliidda iyo sinada iyo waxa weeye taranka ka sheekaynaya baa waxaa isxidha 10,000, 7,000, 8,000, 9,000 ilaa 20,000 oo qof baa daawada. Why? Haddaanad qofka xiisaynaynin wuxuu sheegayana aanay kugu soconin, why baad u daawanaysaa? Why? Maxaa beenta u sheegaysaan? Dadka daawada dadka reer Somaliland baa ugu badan. Dabcasar dadka daawada dadka reer Somaliland baa ugu badan. Soo ma ogid? Hargeysuu soo maray, Hargeysuu dhex tegay, ummadda Ilaah waban yaabayba, anigii baa yaabay wallaahi markaan arkay Dabcasaroo ummadiisaa kamarad isugu haya oo le halkaa iga sawirta, halkaa iga sawirta. War ma Beyonce baa timi mise Rihanna timi mise JC baa yimi? Waaban yaabayba. Cristiano Ronaldo baad moodaaba, Ilahay baa ku dhaartay. Waxaabad moodaaba Cristiano Ronaldo oo waxa weeye garoonkii xidhay nacnacda. Ummaddii Ilaahay oo dhan baa kuyuu gashay. Ma ceebbaa, ma samcad xumaa, ma sharafbaa? Dabcasar inuu qof la jecel yahay waxaad ku garanaysaa laba arrimood oo keliya: isagoon siyaasi ahayn, isagoo aan fanaan ahayn, isagoo aan wadaad ahayn, isagoo aan lecture jeedinaynin baa hool loo xidha mise hool isbuuxiye mise su-aala weydiinaya. Dabcasarow, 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 Dabcasarow. Maantana ciidankii Somaliland baa eryanaya oo kolba guri ay kala gelgelayeen. Miyaanay ceeb ahayn? Miyaanay sharaf dhac ahayn? Miyaanay qaran xumo ahayn? Miyaanay dad xumo ahayn? Miyaanay dowlad xumo ahayn? Kuwa soo dhaweeyey iyo kuwa qaaday iyo kuwa magaalada geeyey iyo kuwa kamaradiisa u kala dheereynayay mas-uuliyiintii Somaliland ugu karaamada ay sharafta badnaa bay ahayn. Airportka qolkii VIP da ee Axmed Siilaanyo fadhiisanayay, ee Madaxweyne Muuse Biixi fadhiisanayay ayaa loo furay.
Halkii kursigii Muuse Biixi inuu fadhiista ee ahaydee garoonka VIP da madaxweynaha ayaa loo furay. Why? Why? Kuwa u furayana waxay ahayn ciidanka Somaliland. Qofka hay soo wacayo iga go'aya, hay soo wicin, hay soo wicin walaalo. Qofka ustari iga soo wacaya, please, waad halkaan iga daawanaysa, hay soo wicin. Wuu iga go'ayaa. Qofka iga soo wacaya hay soo wicin walaala, khayr ku siiyo. Waayo wuu iga waan khadka waan idiin furayaa, laakiin hay soo wicin horta imika, waayo mobilkan aan ka hadlaya. Marka waxaan ka hadlayo keliya waxa weeye walaalayaal, Dabcasar ma sharaf baynu u samaynay? Ma magac baynu u samaynay? Ma karaamaynu u samaynay? Miyaynu wanaajinay? Iminka waynu eryanaynaa, ciidankii Somaliland bay is eryanayaan. Kaaga daranay misaa weliba kii afhayeenka ciidanka Somaliland intuu soo fadhiistay saxaafadda buu wuxuu ku leeyahy, ninkan waxaan ku haynaa qarandumis, waxaan ku haynaa qarandumis, waxaan ku haynaa aflagaado, waxaan ku haynaa caynkan. War madaxweyne Siilaanyo la caayayay, maxaad kuu Siilaanyo caayayay usoo qaban weyday? Why? Kuwa imika Muuse Bixi caayaya maxaad u qaban weyday? Kuwa salaadiinta sheeganaya ee madaxda Somaliland caayaya maxaad u qaban weyday? Madaxweyneynu dooranay, majoritkii Somaliland baa doortay, haddana magaalada Hargeysa bartankeeda laga caaya. Maxaad u qaban weyday kuwa? Maxaad kuwa usu qaban weyday? Inna lillahi wa inna raajiun. Wallahi waa qaran dumis, waa qaran jab iyo qaran beena weeye, waa qaran dumis weeye. Somaliland waa meel burburaysa, waa meel jabaysa, waa meel aad arkayso kuwa talinaya iyo kuwa suuqa jooga iyo kuwa taageera iyo kuwa Somaliland sheeganaya, dhammaantoodba waxaad arkaysaa inay isdaba yaacayaan oo isku aragtiya fikir yihiin. Arrinta ugu dambaysa waxa weeye, qof kastoo idiga mida, weliba dadkiina qurbaha joogaan sheegaya, in qof intiina qurbaha joogta dhammaantiin saaxiib waxaa la tihiin dad reer Soomaaliya, soo maha? Dhammaantiina Soomaaliya waa necabtihiin. Why? Qurbaanta joogta Soomaaliya ku wada dhiibantay, Muqdishoy ku wada dhiibantay, Boosaasay ku wada dhiibantay, whatever aad ku dhiibantihin, Muqdishoy ku dhiibantay, haddana waa necabta Soomaaliya. Why? Why? War aniga hay jawaabin, aniga hay jawaabin. Waxaad ka jawaabtaa qarankan dhan ee Somaliland ah ee sida beedka jabaya. Qarankan dhan ee sida beedka jabaya ee laleeyahay nin mobile duubay oo life ku jira oo Soomaalida ka sheekaynaya ayaa qarankii Somalilandba wax yeelay oo burburinaya. Bal iminka kiiska lagu qaadaya muxuu yihi? Ilaa maxkamaddii baa la tegayaa. Maxkamadeenu waxay ogashay in xorriyad loo hadlo, maxkamadeenu waxay ogashay in qofku wuxuu doono oo yidhaahdo. Bal maxaa la sameynaya? Dabcasar waa lasoo dayn doonaa, wuu kasoo bixi doonaa Hargeysa, halkiisii buu kusoo noqon doonaa, 2 sanuu ka sheekayn doonaa. Ceebaha maxkamaddu ka sheekayn, ceebaha bileysku ka sheekayn, ceebaha shacabka Somaliland buu ka sheekayn. Ilka waaweyn inta halkaas soo dhigtaan baad idna sacabka tumi doontaa. Yaa dembigaa galay? Dembigaa waxaa galay qarankeena Somaliland, waxaa galay bileyskeena Somaliland, bileyskeena Somaliland ee aan u tababarnayn ummadan sida loo isticmaalo. Bileyskan ciyaalka rasaasta la dhacaya marka inay yari niicida, wallaahi adigaagaa sida Hargeysa tagto oo tirahdo waariyaa bileyskow, xabadda madaxa laga dhufanaya. Maba garanayaba bileyskani shaqadii iyo hawshii loo diray ma garanayo. Maxamed Ilka Case, bagekan magaca nooga tirtir. Waa kaa, wallaahi waa ka dhab. Muxuu qusitaa Maxamed Ilka Case? Bagekan magaca nooga tirtir, magaca ku qoro xayawayaan iyo caqliga yar leh. Yes, you see, haddaad runta sheegto magacaagaa lagugu qabsanayaa, jinsiyadaada lagugu qabsanaya, waana dhab. Ilaa madaxweyne, yacni waa wax dhab ah oo xaqiiqa.
Dadkan haddaad ammaanto oo aad tidhaahdo waa wanaagsan tihiin, khayr baa hesheen, Somaliland waa muqadas, Somaliland waa sidan, waxa weeye waxaa tahay nin wacan Axmedo, waxaa tahay very good, nin wanaagsanoo wacan baa tahay. Haddaad runta sheegtaad tidhahdo war waxaan waa inagu ceeb, war waa inagu nusqaan, aniga ee xidhi karaa Cabdiqaadirow, aniga ee xidhi karaa? Anigu ma Dabcasar baanay mise Nimcaan Hilaac baanay? Aniga yaa xidhi karaa? Anigu miyaanahay marka la xidhayo? Anigu kumaanay marka la xidhayo? Yaan anigu ahay? Anigu ma waxaan ahay akisha adi haysata? Wallahi in garoonkaba la waayayey, bilahi talaadiin xidhad baad sheegtee xaggayga lasoo eego. Horta waanaan tegaya, Ilaahay baan ku dhaartay, Somaliland waan tegaya, intan aan leeyana waan ka odhanaya. Lakin aniga xidhista ma anuu ma Dabcasar baan mise Nimcaan dheerireynayo? Labada xaajideed ee biliisa wallahi laba leeg baa ii taagnaanaya barta airportka. Maxaad ka sheekeynaysaa? Maxaa aniga si iyo war meeshan laangaabkunbaa lagu xidhaa niyo, laangaabka iyo looma ooyaankunbaa lagu xidhaa, cid kale laguma xidhaniyo. Wallahi baan qof kale lagu xidhi karaniyo, billahi taala, oon cid kale loo dhawaan karin, oon cid kale eeg xaggeeda la eegi karin. Saatiniyo haddii cid la xidhayo, car ha la xidho kuwa Somaliland maalinba madaxda Somaliland ka caaya, car ha la xidho. Donald Trump is watching. Donald Trump hadduu anu wallahi billahi inaan dunida, wallahi dadkani waaba kala hurdaanba. Somaliland baan idiin sheegaya, Ilaah baan idinku dhaashiya. Inan baa jiray Facebook aada uga ololeyn jiray qadiyadda Somaliland, Janan Ogaa la odhan jiray. Qadiyad run ah oo dhaba buu soo bandhigay, waana la xidhay. 2 years baa lagu xidhay. Soo ma ogdin? Inan baa lagu xidhay. Why? Miyaa ka hadasheen? Dabcasar weydinkan u ooyayey, Dabcasar hala dilo, hala xidho, hala cadaabo, idinkan leh. Kii Somaliland ammaanayay ee Somalilanderka ahaa ee Janan Ooga la idhaa 2 sannadood baa loo dhiibay, soo maha? Maxaa isaga ugu doodi weydeen? Wallahi billahi tallahi, Somalilandta quruxda badan Somalilantan maaha. Somalilandta quruxda badan Somalilantan maanta joogta maaha. Somalilantan dadka masaakiinta ku diganaysa maaha. Somalilantan Dabcasar xidhaysa maaha. Somalilantan Nimcaan xidhaysa maaha. Fanaan Somaliland hore mise heesood buu Nimcaan qaaday? Nimcaan Hilaac imise heesood oo Somalilandna buu qaaday? Imise heesood oo Nimcaan Somaliland qaaday? Imise idiga midabaa heesihiisa dhegeysta oo Somalilandnimadiisa ku faanayay markuu Hargeysa joogay, markuu Xidigaa ka mid ahaa, markuu 18-ka May ka heesayey, markuu Gabiley, Burco, Boorama, Laascaanood markuu ka heesayey ee heesta xornimo uu ka mid ahaa dadkii qaadayay? Ilaah baan idigu dhaashay, imise idiga midabaa sacabka tumayey? Imise idiga midabaa sacabka tumayey? Soo may badnayn? Haddii uu maanta Xamar tegay oo dalka Soomaaliya nabadeynteedii iyo walaaltinimadii uu kasoo qeyb qaatay oo uu Hargeysa kusoo noqday, maxay tahay sababta lagu eryanaya? Maxay tahay? Ilaan way tegeen fanaaniinta Xidigaha Geeska o dhan, way tegeen. BK cidaan ka ahayn, inaan BK ka ahayn mooye, in alle inta kaloo dhan Hargeysa way tegeen, Muqdisho waanay kasoo noqdeen. Isagu madayrkii maa ku gubay? Muxuu sameeyey inanku? Laandheere Mareexaan hadduu yahay, dee Hargeysa waa laangaab buu ka yahay Mareexaanku. Laandheere Mareexaan, Laandheere Mareexaan, may soconaysa Laandheere Mareexaan. Axmed Yaasiin Raagow, wallaahi baan aniga la xidhi karin oo aan qof i xidhi karaa jirin. Somaliland baanahay, Somalilander baanahay, kuwa xukumaa annagaa, nin laandheeraa baan anigu ahay. Somaliland Muuse Biixi baan xidhi karin oo kuwa xukumaan xidhi karin.
Oo bileyskooda aan xidhi karin, oo markan madaarka ka dego dee nin aan ahay baan ahaanaya. Anigu ma noqonayo dee nin la isweydiiyo hadaan Hargeysa tago. Hargeysa anu markaan tago laisma weydiinayo inaan Axmed ahay baa lay garanayaa, inaan hebel ahay baa lay garanayaa. Ilaahay baan ku dhaartay, casuumadda iyo hilibkaas isdhaafaya. Maxaad ka sheekeynaysaa? Midda kale, anigu dee reer Hargeysaan ahay, anigu ma ihi dee nin Hawd ka yimi. Hargeysoo keliyaan 2000 oo inan soo airportka soo istaajin karaya anigu caawa. Ilahay baan kurtay, 2000 oo inanoo asxaabtaydii iyo ehelkaygii keliya baan barta madaarka soo joojin karaya. Maxaad ka sheekeynaysaa? Anugu ma Dabcasar oo kale aan ahay mise waxaan ahay Nimcaan oo kale iyo masaakiinta la reerinaya anuga? Midda kale, aniga maxaaba laygu xidhay aan sameeyey? Somaliland inoo qurxiya miyaa laygu xidhaya? Somaliland inoo qurxiya, war Somaliland qurux badan inoo sameeya, war qaran qurux badan inoo sameeya, war dal aynu wada leenay inoo sameeya, war inanka Boorama joogaa Somaliland ha ku faano. Waan idiin sheegay, wallaahi bilaahi tallahi been sheegi maaye, inaanu caawa wada hadalnay oo reer Booramaa oo Boorama jooga ba igu yidhi: "Axmedo, waxaan iibiyey dhowr iyo 20,000 ilaa dhowr iyo 20 calan baan iibiyey," bu igu yidhi, calankii Soomaaliya. Magaca Ilahay maxaad ku samaynaysaa baan ku yidhi. Wuxuu yihi: "Dhammaan xaafadaha Boorama oo dhan baan ka taagaya." Waan naxa, waxaan ku yidhi: Waay baad walaala calanka Soomaaliya uga taagaysaa Boorama, miyaanay Boorama Somaliland ahayn? Waar nagala tag buu yidhi, annagu meeshan isaaqiinu aad wadataan ee isaaq aad ku wadataan dooni mayna, nagala tag. Waa naxay. Waay baynu Boorama ugu faani weyday Somaliland? Waay bay Laascaanood ugu faani weyday Somaliland? Waay baynu u weynay inan Laas Qoray iyo inan Laas Qoray ka timi, inan Baran ka timi iyo inan Baran ka yimi Somaliland? Soo ma joogno? Oo anigoo runta waa ka gubataan, oo anigoo runta waa ka gubanaysaan, laakiin anigu waxaan ahay true Somalilander, waxaan ahay Somalilander dhalada, waxaan ku faanayaa Somaliland. Laakiin Somalilandan doonayaa maaha Somaliland reerka iyagu oo keliya ay Somaliland igula faanaan. Ma doonayo Somaliland jilibkayga iyo reerka iyagoo keliya ku faanaan dooni maayo. Waxaan doonayaa Somaliland inanka Baran jooga igu yidhi: "Axmed oo fadhiiso, anaa Somalilandere." Waxaan doonayaa Somaliland inanka Buuhood la yidhaahda: "Axmed oo fadhiiso, anigaa Somalilandere." Waxaan doonayaa Somaliland inanka Dila iyo Boorama jooga igu yidhahdaan: "Axmedow joog, anigaa Somalilandere, adigu anaa kaa horreeya," oo aan ku ixtiraamo oo ay igaga horeeyaan oo ay igu maamulaan oo aanu ku wada leenahay. Ma doonaya Somaliland jilibkayga iyo reerka iyagoo keliya Somaliland ku noqdaan. Arrinta kale mucjisadii waxay ahayd Dabcasar. Haddaa u fiirsateen habeenkii dhaweedee lifeka uu ku jiray ee dadkii tegey jacayl Dabcasar awgii ay ugu tegeen baa Dabcasar wuxuu yidhi: "Ilaahay Cabdiraxmaan Tuur ha u naxariisto." Mise yidhahdeen dadkii aamiin. Misuu yidhi: "Ilaahay Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Xaaji Ibraahim ha u naxariisto." Mise yidhahdeen aamiin. Misuu dad badan tiriyey. Misuu yidhahdeen aamiin. Misuu yidhi: "Ilaahay Siyaad Barre ha u naxariisto." Misay oriyeen. Mise yidhahdeen naanaa Ilaahay uma naxariisto. Hadda waaba qof geeriyooday oo dhintay. Ilahay baan idinku dhaashay, bal ka qora caqliyadeenu halkaasay maraysaa. Qof geeriyooday oo aakhiro tegay oo Ilaahay la xisaabtamayo, bal ka warrama. Wallahi Ilahay khayrka haynu waafajiyo reer Somaliland. Wallahi Somaliland waan u baqaya. Somaliland weliba gacanteena iyo burburkeena iyo deegaankeenna ayaynu sharafta kaga qaadaynaa. Marka bilayskeenii Somaliland, bilayskeenii sharafta lahaa, bilayskeenii karaamada lahaa, bilayskeenii aynu ku faanaynay, bilayskeenii xidigaha lahaa, oday xanuunsanaya oo marooyin madaxa ku xidhay oo qaylinaya oo wax alla wuxuu inoo sheegayaa aanu jirin, markay bilayskeenii shaaricays eryadaan, innaguna bartan aynu kaga faanayna yee Dabcasar baa la xidhay, Dabcasar baa la xidhay, Dabcasar baa la xidhay, Dabcasar baa la xidhay.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. War Somaliland sharaf leh, Somaliland aynu wada leenay, Somaliland wacan, Somaliland qurux badan, Somaliland khayr leh, Somaliland dadkeedu u sameeyey baynu doonaynaa. Somaliland reera, Somaliland jiliba, Somaliland dad gaara, busta dad gaara la hubiyo, busta dad gaara la saaro. War Somaliland wallahi saa ku socon mayso oo ku qurux badnaan mayso oo meel ku gaari mayno oo hilin ku heli mayno oo ictiraafka ku heli mayno oo wallahi Somalilandnimadeenu naaqus bay galaysaa. Markaynu eriyno Nimcaan Hilaac oo miskiina oo aynu ku eriyno maxaad Soomaaliya ka doontay iyo Xamalaad ka doontay, Somaliland ma noqonayso Somaliland qurux badan, ma noqonayso Somaliland qurux badan. War Somalilandta quruxda badan, Somalilandta karaamada leh, Somalilandta sharafta leh waa Somalilandta aynu u wada simanay, Somalilandta aynu wada leenay, Somalilandta inaga dhaxaysa, Somalilandta dowladnimada iyo sharcigu shaqeeyo. Taasaynu walaalayaal u baahanay. Waxaynu u baahanay inaynu dadkeena isjeclaysiino oo Somaliland isu ururino oo dadkeeda la isu ururiyo oo arrintan tribeka iyo qabaa'ilka iyo cudfiga ku dhisan aynu meel iska dhigno aynu iska dayno. Taasi Somaliland karaamo ku yeelanaysa. Kuma yeelanayno karaamo haddaynu Xamar diidno, Itoobiyana jeclaano. Kuma yeelanayno karaamo, wallahi baynaan karaamo ku yeelanayn, kuma yeelanayno karaamo. Arrinta kale runtii muhiimkii waxa weeye, waxaan arkay dad badan oo Somalilandera oo Somaliland gudaheeda jooga oo haddaad Soomaaliya iyo Xamar soo hadal qaado aada moodayso inuu jeex go'ay. Why? Why? War dadku way isdilaan oo way ismaagaan oo wax walba isku qabtaan. Dee haddana colaadu dadka ma hayso. Siyaasad baynu isku haynaa Soomaaliya, ma waxaynu isku haynaa, ma waxaynu isku haynaa, ma waxaynu isku haynaa shicib baynu isku haynaa, ma shicib baynu isku haynaa, siyaasad baynu isku haynaa. Dalkeenni innagaa xukunna, Somaliland innagaa xukunna, Somaliland innagaa joogna, madaxdeennii baa joogta, kuwaynu dooranay baa jooga Somaliland. Soo ma ogidin? Mudane Muuse Biixi Cabdi innagaa dooranay, gacanteennaynu ku dooranay, isagaa ina xukuma. Waay baynu markaa ugu doodaynaa, waa baynu Xamar ugu bo-anaynaa, ugu qaylinayna, ugu cararaynaa? Why? Why? Why Soomaaliya aynu ugu naqaanaa cadowgeena koobaad aynu naqaanaa? Bal sheeg, maxay tahay sababta aynu dadka Soomaaliyeed u colaadsanayna? Maxay tahay? Qof kastoo idiga midina qof Soomaaliya ula saaxiibi, qof kastoo reer Somaliland wuxuu la saaxiibiyey qof Soomaaliya la saaxiibi. Axmedow, qabyaali baa ta, qabyaali baa ta, qabyaali baa ta. Yes, I'm the biggest qabyaaladist. So what? Adigu ma Qur-aan baad akhriyaysa? Ma akhrinaysid, ma akhrinaysid. Waxaan idiin sheegayaa arrimaha ugu xasaasada badnaa, ugu xasaasada badnaa. Xagla Toosiye imika wasiirkeena caafimaadku ahaa, laba gaari oo uu leeyahay baa lagu qabtay magaalada Burco, waxaanay u socdeen Laascaanood. Bal waxaan idiin sheegayaa sharcigan Somaliland inaanu qaban dadka qaarna uu qabanayo, dadka qaarna aanu qabanayn baan idiin sheegayaa. Xagla Toosi, wasiiraynu ku faano, wasiir Somalilandna, wasiir karaamo leh, wasiir Somaliland qadiyadeeda iyo midnimadeeda meel ilaaliyey weeyaan baynu nidhi. Haddana labadiisii gaadhi iyagoo dad soo qaadaya la qabtay. Wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya, wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland ee iminka la magacaabay, pagekayga waan soo dhigay hoosta, ciddii aragtay ma dhegeysatin. 10-kii bishii 11aad 2017 wuxuu ka hadlayay, ma dhegeysatin. Maantana waa wasiirkeena gaashaandhigga ee Somaliland. Is that what we call Somaliland? War Somaliland cadaalada oo hufan oo la wada leeyay oo karaamaysan baynu u baahana. Uma baahnin Somaliland qadiyad yaroo daciifa, uma baahnin oo beed jabaya. Uma baahnin Somaliland beed jabaya. Nin baa igu yidhi, "Axmedow," waxaan ku yidhi, "War maxaa lagu haystaa?" Baan ku yidhi Dabcasar. Neen baan weydiiyey, waxaan idin weydiiyey, bal waxaa ii sheegtaan Dabcasar waxa lagu haysto ee qadiyadda Somaliland uu wax ugu dhimay ee uu sheegay, bal ii sheega. Waxay igu yidhaahdeen wuxuu sameeyey, wuxuu tegayaa muqaaxiyaha Iyo meelaha dadka reer Somaliland ku badan yihiin ee dhalinyaradu ku badan yihiin. Dabeedna wuxuu ka dhaadhicinayaa qadiyadda Soomaali weyn. Dabeedna waxaan ku yidhi, oo qadiyadda Soomaali weyn ma dadka reer Somaliland baa caqligooda iyo maskaxdooda lagu ciyaarayaa, siyaasiyiin bay u xidhantay, mise shacabka reer Somaliland iyo waxaa la kala ilaalinaya dadka? Maya, dadka la kala ilaalinayaa buuri oo looma ogolay dadka reer Somaliland lagu soo hadal qaado qadiyadda Somaliland. Waxaasi waa ceeb. Ma caqliyadda dadka reer Somaliland baa lagu ciyaaraya? Ya, ma qadiyadda dadka reer Somaliland ee codeeyey, ee dastuurka codeeyey, ee madaxda doortay, ee xisbiyada doortay ayaa lagu ciyaaraya leeyahay qof baa caqliyaddii ka bedelaya? Haddaan idiinsi sheegaya, war qolada Soomaaliya, dadka reer Somaliland baan anigu la hadlaya, dhalinyarada halkan ku jirta, ummadda Soomaaliyeed. Mawduucaygana caawa wuxuu ku saabsanaa reer Somaliland. Intayada reer Somaliland baana wada hadlaynaa. Waan idin arkaya qoraalka kusoo qoraysaan ee faraha badan le halkan aad kusoo qoraysaan. Anigu qof Somalilander baanay, pagekana qof Soomaali waa reer Somaliland, dadka daawadana waa reer Somaliland. Waxaan ka hadlayaa waxa reer Somaliland, arrinta Soomaaliya ma qusayso. Markaa qolooyinkiina Soomaaliya ee bartan ku jira ee hadallada adhaxjabkaa soo qorayo, war reer Somaliland iyagaa wada hadlaya, iyagaa istoosinayay, idinku naga daaya waxaan aad soo qoraysaane faraha badan leh ee dee anala hoos galaysaan. Ilaan waan idin arkaya, nin weyn baana waan garanayaa, inaga daaya. Waad arkaya, inaga daaya. Waayo annaga reer Somaliland markaan wada hadlayno ee aanu wax iyaga wada sheegayno ee aanu istoosinayno, dee haw qaadanina inaanu barhkaya ay Soomaaliya yimaadeen. Uma nihin dee, ma nihin dee, ma nihin dee. Anagu Somalilander baanay, Somaliland baanu ka sheekeynaynaa. Bileyska iyaga sharafta midhana baanu leenahay, war sharafta ha ka qaadina, war kuwana xukumaya oo maskaxdayada iyo caqligayaga ha ku ciyaarina, war dadka iyagan reer Somaliland annagaa taladayada iyo cilmigayaga garanayna, war annagaa isku Somalilandera. War ilmaadeerayaalo, waa sharaf dhac oo waa ceeb oo wallaahi magacii iyo Somaliland baynu meel kaga dhacnay. Dabcasar markii la xidhay ee la jirdilay ee bileyska Somaliland qaabka ugu yeedhayaan baa ka daran. Nin dhan oo marti inoo ah, oo qolo marti inoogu ah, oo deegaan marti inoogu ah, oo Somaliland yimi, oo dalkeenii yimi, oo inala jooga baynu caynay oo dilay oo erinay oo aynu waxaynu doona ku samayn, imikana xidhno, berrina waynu sii daynayna. Xitaa ciil maan qaba anugu imika, anugu soo imika ma joogtaan, bal midhaa iga qora. Bileyskeena Somaliland ee imika Dabcasar xidhay miyay awoodaan Dabcasar inay mobileka intay ka qaadaan, passwordki waa ka ku jira Facebooka, waa kii soo gelayay, pageka dhan uu ka hadlayo inay deduct, inay xidhaan oo ay baktiyaan? Miyay awoodaan? U sheega hadday idigu jiraan kuwii CID du, kuwii xukuumadda la shaqaynayay, kuwii gaadhsiin karayay ciidanka bilayska. Waxaa ku filan Dabcasar idinkoo ka xidha Facebooka gebigiisaba, ilan waa awoodaane. Haakada. Idinkoo ka xidha, dabeedna idhahda adoos ka baxo, dalkaagii qabo. Midda kale, dad baa waxay leeyihiin askartu may dilin, askartu may dilin. Waan Ilaah baan idigu dhaarshanaya, videogii ugu dambeeyey imika ee restaurantka markuu kasoo gelayay, askartii haliilaysay, haliilaysay, ordaysay, haddaan Ilaahay dadkii u saarin miyaanay dileen? Miyaanay dileen oo eryadeen? Askartii albaabka soo jabisay gig sidii terrorist iyo bilo lala dagaalamayo miyay suubaa salaaxeen? Dabcasar si xun baa loo galay, si khalada baa loo galay. Dabcasar in la dilaabaa qalad ahayd, in la xidhaabaa qalad ahayd, in mobilkiisa lagu doontaabaa qalad ahayd. Waxaas oo qaladana waxaa ka wakiila dadkii soo dhaweeyey, dadkii Hargeysa keenay, dadkii Hargeysa ku waday, dadkii Hargeysa galbinayey, dadkii Hargeysa dabayaacayey, dadkii Hargeysa u sacabtumayey, dadkii Hargeysa hodheelada ugu yimi. Waxaas oo dhan ayaa ka xun oo ka dambeeyey. Iminkana ciidanka Somaliland kuwa sharaf dilaya waa kuwa inteena reer Somaliland ee qurbaha joogtay. Dabcasar waa daawataan, kama maarantaan, waynu is ognay, hadhiyo habeenba waynu daawanaa. Markuu lifeka soo galo 10,000, 20,000 baynu gaadhsiinaa. Waa ogtihiinoo waxaydaan huraynin lama caayo. Dabcasar iyo ninka la yidhaahdo, ii sheega dameerka halkan jooga, waa dameerka Somaliland nacabe Holland jooga. Waa beledi magaciisu. Labadaba waa ogtihiinoo kama raysataan, haddana waa caydaan oo waxa weeye waa maagaysaan. Iminka waxaa naylagu dhejiyey waa qabiil. Waxaa naylagu yidhi, isagiina wuu dhaadhiciyey ummaddii Ilaahay oo dhanna waxay leedahay, war Isaaqow ninkan maxaa ku dilaysaan? Isaaqow ninkan masiyaad baraa ka uriseen? Isaaqow ninkan idiin martida ah? Isaaqow ninkan carruurtiisii dila joogto? Isaaqow ninkan faraha ka qaada. Maxaa yeelaynaa? Axmedoo Nimcaan ma laangaabnimo markaa leedahay? Anigu inaad anaa kuleh, wallaahi Nimcaan laangaabnimaa lagu ereenaya, Nimcaan laangaabnimaa lagu ereenayaa. Haddii uu nin anigoo kale ahaan lahaa, lama xidheen, lalama hadleen, juuq looma yidhaahdeen. Sidii inantii Yurubgeeyaa weliba xildhibaanna soo dhaweyn lahaayeen. Maxaa ka sheekeynaysaa? Dadkeenna in qaarna xildhibaanna soo dhaweeyaan, qaarna wasiiradu ka hortagaan, qaarna hooyadood iyo aabahoodba la xidho. Hore waxana waa sharaf dhac, waa sharaf dhac, wallaahi waa sharaf dhac. Markaa nimayo, waan idin arkayaa, arrintan aad baa u xiiseynaysaan. Anigana caawa iga yara cadhaysiisiin. Waxay iga cadhaysiiyiin ciidankaa Somaliland ee magacii Somaliland dilay, dadkaa beelaha Somaliland masaakiintii iyo martidii u timid Hargeysa ku dhex dilaya. Intaasuma caawa aniga madaxayga kicisay. Waxaan leeyahay Nimcaan faraha laga qaado. Inankaasi waa fanaan Somaliland, waa Somalilander, in badan buu inoo heesay. Somaliland wuu jeceliyey, hooyadiibaa degan, aabihiibaa degan, walaalkiibaa degan, war waxaasoo dhan baa degana. Ha laga qaado Nimcaan faraha. Nimcaan Hilaac waa fanaan, waa fanaan Somalilandera. War waxaanad huraynin horaa loo hakiyaa. War waa ogtiinoo Nimcaan biraa sacabka u tumaysaan. War intuu soo heesaabaa dabeedna isdabageli doontaan. War show buu karoon ku qaban doonaa, deedna wuu buuxsami doonaa. War Boora muu tegi doonaa, deedna wuu buuxsami doonaa. War Hargeysa aroos buu imanoo sawirkaa ku wada yaaci doontaan idinkoo snap ka duubanaya. Waynu isla garanaynaa. Faraha ka qaada, faraha ka qaada ninkaa Nimcaan, faraha ka qaada Nimcaan, faraha laga qaado. Boora muu dhex joogaa. Waxaa ceeb inagu ah isagoo gurigiisii jooga inuu Boorama dhex meeraysto, Boorama inuu dhex meeraysto la eryado. Waa sharaf dhac, wallahi waa sharaf dhac. Dabcasarna ha la sii daayo, weliba ha la xaal mariyo. Waxa weeyaan ha la wanaajiyo, ha la diro halkuu ka yimi, ha loo diro, ha iska si nabadgeliyo wanaagsan ha loo sii daayo. Halkuu ka yimi haynaga qabto. Ninkaa faraha laga qaado Dabcasar. Waa ogtiinoo Maamalyo wataas filinkeeda shiraad soo ma ogdin? Ilaa xalay Maamalyo way qaylinaysa, waxay ka qaylinaysa Dabcasar. Dee ubaxay haa, of course, ma been baynu sheegnaa? Somaliland dadka beelaha waaweyn cidi ma taabato, cidi lama hadli karto, cidi waxba uma sheegi karto, cidi juuq uma odhan karto. Anigoo Axmeda iminka Xamar tegaya, Hargeysana waan ku socdaa, cid ii iman karta iyo cid juuqi odhan karta iyo cid isoo eegi karta toona ma jirto, iyo cid xitaa odhan karta Xamar baa tagtay. See lay odhan karaa? Marka almadare waan idin salaamayaa, khayr baan idin rajaynaya. Intaa wixii ka badan waa dembi weeyaan. Waxaan kusoo ururinayaa uun dadka reer Somaliland ee Facebookyada ku jira, waxaa walaalayaal ogaataan sababta pageka loogu jiro waa laba arrimood. Mar horena waan sheegay in lacag laga sameeyo. Iminka every comment aa bixisaan iyo every like aa saartaan iyo every view soo kordhaa waa wax wanaagsan oo qoladayda pageka usoo kordhay. Dabcasarna dabcan wuxuu ka helayaa waxa wey iminka aniga as long as aad 1000-ka, 2000, 3000 gaadhaan, As long as anigu aan leeyahay wow, waar wallahi dad waa wanaagsan yihin dadku mar hadday viewskiisii kicinayaan. Same timena waan dareemayaa Dabcasar sababta uu alla waa lay dilayey, alla waxaanaa laygu sameeyey, alla waa lay eryanayay, sababtu u leeyahy waxa wey inuu views hela unbuu ubaahay, inuu views hela unbuu ubaahay. Ninka sidaasa in markaa lasii buunbuuniyo oo la eriyado oo la xumeeyo oo la jugajugeeya, waxaa las leeyahay waa khalad iyo ceeb wey. Waxaa kaloo aad ogaataan, waxaa arrintan ka faa'iidaysanayaa in badan oo Somaliland neceb, in badan oo Somaliland neceb ayaa arrintan ka faa'iidaysatay. Boqolaal Somaliland neceb baa arrintan ka faa'iidaystay oo Somaliland. Qofka ay soo wacayo, please hay soo wicin walaalo. Qofka ay soo wacaya wuu inaga go-ayaa khadku haddaad soo wacdo, please hay soo wicin.